Bay oridiisuna sidaaye xagga haw cabu. Innaguna maanta waxaynu maraynaa in lagu xaragoodo oo dee macrad dhan loo dhigo oo loo soo shaqo tago oo wax nasiib darraa weeye, aada iyo aada u cajiiba. Somayd arkaynin inamadii yaryaraa oo muruqyo kuusan oo dhar isku soo gejiyo, xubinkoodii taranka halkaa ka muujinaya, sidaa sawirada ka muuqanaya, ayaa hablo aada u badan oo hablaheeniya loo soo fadhiisiiyey. Yaa madaxda waddanka dumarkooda qaar ka midabaa mashruuc lagu siiyo abaabulayada daayartii aqoon-yahanka ahayd wey ee dadka sixi lahayd. Marka habluhuna laba laynoo aada u dhaadheer bay u fadhiyaan, kabaradana way wada haystaan iyo moobaylo ay ku sawirayaan. Kolba inan baa dabada dhaqaajinaya iyo bawdada, inan baa berigii hore dhaqaajin jirtay, laakiin inankiina waa lagu soo daray. Mataqaanaa sheekada inanku halka ka timi? Waa qoomuluudkay ka timi. Berigii hore gaaladu waxay samayn jireen tartan quruxda iyo ahalahan dharka lagu xayey dumarka lagu xayeysiiyo, dumarkaa samayn jiray. Marka waxaa xanaaqay Faransiiskay ka bilaabeena kuwii qoomuluudka ahaa ayaa xanaaqay oo yidhi annaga laftigayga dee waana la waxeeyaaye, maanu iskan dhigna annaguna. Markaasay raggii qoomuluudka ahaana intay dhar soo qaateen iyaguna ismarmarooriyeen oo isa soo bandhigeen. Sheekada halkaa ka timida Hargeysa ka socota, bal ka sheekee, oo inamadii la daawadsiinaya hablihii oo halkaa laga basbaasaynayaa, dee inankaa yara burqyada kusana si ay isu baroojinaya. Markay inantii arag goordhow xagga shishe ka bidhaansanaysa, see ku odhanaya reer hebel nin bay naga garciyeen. Gaalna xagga dambe u fadhiya, sida ka arkaysa sawirka, mid gaaloo timcadba xagga dambe fadhiya. Waa Riyaad. Waktiga soo socdana waxaa la samaynaya tii hablaha. Markaa kolka wax ka hadla la waayayo, wax diida, dee waa lagu wadayaa midaad waalanayso. Baasha isha la yidhaahdana iyo waxaad arkaysaa iyo xubinka taranka Ilaahay wuu isku xidhay. Bal u fiirsa aayadda, ragga markuu ka warramaya, dumarka markuu ka warramayaba, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Labada jeerba ishana ha ilaaliyeen, farjigana ha ilaaliyeen. Macnaha waxa macruufoo la og yahay, sharcigu saa uu inoo sheegay, caqliguna sheegaya, sidoo kale daraasadaha laga sameeyey caafimaadkuna sheegaya, qofka marka ishiisu ay wax aragto saamayn weyn bay ku samaysaa. Markaa kolkuu qofku eego jinsigii kaluu doonaya, gabadhu markay nin eegto ama ninkuu gabadh eego, maskaxda iyo jidhka hormoonnay soo daynaya ama dheecaamo, dheecaamadaasoo ah kuwa jinsiga iyo dareenka jinsiga kiciya. Markay dheecaamadaas yimaadaan, qofka waxaa ka lumaya xakamaha. Dheecaamadu marba marka ka dambaysa way sii badanayaan, kontaroolkii iyo breegii baa ku yaraanaya maskaxda. Markaa qofka natiijadiisu waxay noqonaysaa inuu ama gabadhaa kufsado ama uu ka sinaysto ama uu biyaha xijin kari waayo iska sii daayo.